Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan. Abuukar Cawaale oo loo yaqaano Qaadiid ayaa weerar culus ku qaaday dadka aragtidiisa ololaha qaadka ka dhanka ah kasoo horjeeda, isaga oo si aan gabasho lahayn u sheegay in beesha Hawiye ganacsigooda uusan cadow ku ahayn, laakiin ay tahay in loo bixiyo Hiil Hawiye, sababtoo ah dhaqaalaha beesha Hawiye inuu badbaadinayo ayuu sheegay. Waxaa Abuukar Cawaale Qaabdiid looga bartay inuu masaajidada ka hadlo, inuu ka hadlo fagaarayaasha, islamarkaana uu sheego in qaadka uu yahay sun dhibaato ku ah bulshada, hooyooyinkii iyo carruurtii ay gaajaysan yihiin, aabbayaashiina derbiyada ay la fadhiyaan lacagtii biilka ee qaadka ay kusoo iibsanayaan. Waxaana arrintan ku taageeray dad badan oo Soomaaliyeed oo tilmaamay in qaadka uu yahay mid ka mid ah aafada ugu weyn ee Soomaaliya xilligan saamaysay, iyadoo nasiib darro ay tahay madaxda ugu sarraysa dalka inay iyagu ka macaashaan qaadka dalka la soo geliyo, islamarkaana qof shacaba xitaa dhibaato uu ku qabo soo iibsashada qaadka iyo in dalka uu keensado. Haddaba Abuukar Cawaale ayaa la weydiiyey su-aal uu aad uga carooday oo ahayd in kaamirada marka uu ka dhuumanayo qaadka uu cuno, marka kalena uu aad iyo aad uga hadlo ololaha qaadka ka dhankaa. Aad ayuuna uga carooday su-aashan, bal ila daawo.
Aad qaylayseen?
Annagoo qaylayna 2004-tii, 14-kii bishii February bay ahayd 2004-tii. Buugga aan qoray habeenkaas iyo ninkaas tooreyda iyo sheekadu say u dhacday waxaan u bixiyey Tooreydii Barakaysnayd, chapterka aan uga hadlayo. Runtii tooreydaasi meelaha ay juq iga tiri, waxaan isleeyahay meel kole damiirkayga ka mida bay juqsiis. Wax ma kugu hareen camal innaba raganimo iyo damiir ma kugu hareen. Marka nabarkaas.
Tooreyda ma waxaa sababay dhibaato wax jaadka ka dhashay mise xaalad ka baxsan ay ku timid?
Waa wax jaadka un ka dhashay.
Maxay ku bilaabatay inuu ku tooriyeeyo?
Ma aaminsaniba inaanba isgaari lahayn ama is afgaari lahayn ama isgacan gaari lahaynba haddaanan ku jirin meeshaas mugdigaayo oo la barqaansan yahay oo la waala. Aniga laftigaygu dab yar ma shiday, ninka anaa gacan u qaaday.
Marduuf jaada ma isku qabsateen mise?
Adigu waa wax cayaar iyo Arsenal baa badinaysa iyo wax nacnaca oo aan qof loo dilin. Marka muhiimaddu waxa weeye dareenkayga wake up call bay u ahayd, toosin qalbi bay u ahayd. Wixii ka dambeeyena Ilaahay wuxuu sababay inuu habeenkaas ay igu dambeyso, waana ku qabweynaa runtii inaan odhan karo habeenkaas ay igu dambeysay.
Abuukarow, inta aanan u gudbin su-aalaha kale, bulshada Soomaaliyeed dadku inta badan waxay arkaan ayadoo jaadka la isticmaalaya uun. Ma lahayaa wax xoga oo ku saabsan Soomaalidu jaad ka hor hortuud sidee ahayn jaadka xilliga uu ay bilaabay inay isticmaalaan? Wax xog ma laga hayaa?
The research oo dhab ah oo qaadka ka hor Soomaalidu dee dad islaameed oo nadiif oo karti leh oo dhiiran bay ahaayeen saan isleeyahay. Balwadahan waxay soo kordhay un beri dambey soo kordhay, 70-yadii bay aada usii fiday. Wixii ka dambeysana waa sii fidaysa. Waxaan isleeyahay wuxuu kasii dhigay daciif, jilicsan, nugul. Qaadku ninka raggaa wuxuu ka dumiyaa hanka qof. Adigu bal imagine maalin walba inta soo kaca waxa uu raadinaya ay tahay maanta xaggee fariistay, xaggee kiila jaada ka heshaa, yacni yoolka noloshiisa oo dhan. Burina waa sidii oo kale, saa dambena waa sidii oo kale. Marka qofka qaadku hankiisu dumiya markaan leeyahay waa intaas.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay inaad ku jirto 17 sano ololahan jaadka oo aad meelo badan oo UK ay ka mid tahay aad ku guuleystay inaad dadka ka wacyigelisaan oo joogsado. Tira ahaan dadka marka la fiiriyo percentage-ka boqolleyda inta ma dhalinyara u badan, ma odayaala u badan, sidey ma sameydeen wax tira koob oo ku saabsan dadka?
UK waa masalo kale, waa lagu guuleystay, waa la iska daayay. Soomaaliya wax research ah oo dhab ah oo arrintaas lagu sameeyey ma jiro. Aniguna activistaan ahay, research haddii la ii diro wuxuu noqonayaa biased, mid dhinac ka raran.
Waa tahay.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay jaamacadaha Soomaaliyeed midkood uu arintaas horta dowladdu inay qirto inuu dhib leeyahay, inay iyadu commission garayso, bal waxaan in loo kuurgalo saameynta uu leeyahay, yaa cuna, dhibka uu geysto, kadib markaas tala bixin la isugu yimaado dowladda ayaa laga
Maadaama aad muddadaas dheer ku jirta, soo ma ahayn inaad ogaatid meesha ay wax u badan yihiin, kadibna aad wacyigelinta ku dhaqaaqdo?
No. Maya, It's the dowladda responsibility. Aniga shaqadaydu waa inaan indhaha dowladda kusoo jeediyaa silca iyo saxariirta muuqata. Dowladda ayaa laga rabaa intay guddi u saarto, qayladhaanta markay maqasho inay dhahdo, "War maxaa laga qaban karaa?" Dowladdu go-aan kuma qaadanaysa Qaadiid baa sidaas yiri. Iyadaa laga rabaa evidence inay gather garayso, dhibka uu ku hayo, cadeymaha ka fiiriso, bulshada fiiriso, wasaarado dhan iyo jaamacado dhan iyo commission dhan u saarto. Laakiin anigu research inta sameeyo waaba biased buu noqonaya, bahal dhinac ka raran buu noqonaya.
Waa tahay. Dadku waxay isweydiinayaan, Abubakar yaa u xil saaray hawshan uu ku jiro?
Damiirkayga ay xil saaran. Dadka qaarna waa loo diraa, waa la appoint garaa, warqad baa inta lasoo saara waxaa la lahaa waxaa lagu magacaabay shaqadaas iyo shaqadaas. Dadna iyagaa isdiray. Aniga waxaan aaminsanahay xanuunkii aan soo maray baa idiray. Waxaan aaminsanahay shaqadan waxaan ugu dhowaanayaa Ilaahay. Waxaan aaminsanahay waxaan reebayaa munkar. Every tallaabo oo aan qaado, every erey oo aan dhaho, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynayaa inuu miisaanka xasanaadka igu daro.
Waa tahay. Yaa kugu heliyay hawshan adiga?
Volunteers badan way jiraan, dhalinyaro badan oo wada shaqeyna way jiraan, culamo way jirtaa, laakiin dad badanoo waxaa jira aan rabin inay sidaydoo kale usoo dhar dhigtaan, sidii Sheekh Maxamed Cabdi Umal yiri, Abuukar Cawaale qaadka usoo dhar dhigtay. Dad badan baa jira oo aan rabin inay ka shaqeeyaan. Marka dowladda ayaa laga rabaa arrinta dowladda. Anoo ka duulayana dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay, madaxweyne, qaadku aafo qaran, adigaana afkaaga ka yiri, madaxweynaha laftigiisa afkiisa ka yeeri. Madaxweynuhu hadalkiisii baan quote garaynayaa: wuxuu khatar ku hayaa amniga. Amniga saddex mar buu ku celiyey. Waa aafo qaran oo qoyska iyo bulshada ku haya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, marka adoo intaas og oo afkaaga ka yiri, haddana inaad laba jibaarto qaadkii waddanka soo gelayay waa ayaan darro weyn. Madaxweynaha iyo dowladda waxaa laga rabaa inay falsafad iyo caqliyad la yimaadaan, ay dhahaan, "War maxaan ka yeelnaa?" Loo tala badsado, guddi loo saaro. Dadku hadday bulshadu intay tashato wuxun, hadday go-aan qaadato, waa waxun un. Haddii xataa la dhaho, "War khawaariij baan u jeednaaye, hadda inta qaad ka jeesano, 3 sano kadib aan usoo jeesano," waa talo. Laakiin in waxba yahay laga soo qaada, qoysas baa dumaya, caruur baa qatan, gabdhihii Soomaaliyeed baa sariirta ku wada ooyaya, raggii Soomaaliyeed cilaajkay ku wada jiraan. Marka la leeyahay dal baa la dhisayaa oo madaxdu ay ku dhaarato, "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ka shaqeeyo danta dadka iyo dalka," mas-uuliyiintaa weydiinaya, maqaad baa ku jira daroogo 50 tona in loo soo dejiyo ummadda subax walba? Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay, yowm alaakhira jirta iyo yowm alxisaab, Ilaahay uga baqa bahalkan dhibaatadiisa.
Waxaad sheegtay in madaxweynaha dhowr mar aan arkay fariimaha u dirto ku saabsan in jaadkan wax laga qabto. Dowladdu waxay aaminsan tahay in ay mushkiladan tahay mid bulshada ku dhex abuuran, si loola dagaalamo ay adag tahay, laga yaabo xataa in mujtamac dhan oo ku tiirsan ay dowladda kasoo horjeestaan oo ay ku banaan bixi karaan. So kuma muuqato caqabadaas dowladda ka hortaaga inay talaabahaas qaado?
Waa la joojiyey hadda ka hor. Somali Cable bay ahayd wixii dadkii tabinayey sida ay shacabku uga falceliyeen, wax ducaynayeen iyo alxamdulilah waxa dhehe ma ahane. Wax inta isu soo baxay Ceelgaabta iyo sayidkii madaxtooye qaadka iyaga naloo soo celiyo lamaana arag. Dadka xayi bay noqdeen. Waxa ugu daran oo laga walwalayo waa hooyooyinka ku tiirsan. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin karti, laba dhagax dhexdood bay wax kala soo baxaan. Maanta haddii qaadka la joojiyo, bur iyo sambuus iyo yaanyo iyo bataati iyo baati iyo dacas iyo waxun bay gadaayaan, way heli doonaan. Awalba iyagaa abuurtay, wayna heli doonaan. Waxay waqti u heli doonaan caruurtoodii ay qoraxda ka fadhiyeen 12 saacadood, qaad baasoo ku go-an oo ku khasban yahay. Marka horena umay dhicin qaad inta la waayo loo mudaharaado, loo yiraahdo loo soo daayo. Alxamdulilah iyo ducay dadku u dirayeen xilligii la joojiyey. Haddana waxaan isleeyahay, xataa haddaan la joojinayn, yarayn tallaabooyin macquulaa jira. Waa gaf bay ku tahay dowlad islaama oo Soomaali ah, rag mas-uuliyiin oo islaam ah, sanad walba xajka taga, subax Rabadaan in qaad loo soo dejiyo. Dad sooman oo Ilaahay yiri waa sooma oo adeecay oo biibitooyinkii la xiray oo makhaayadihii la xiray, in laba dowladoodoo Kristaan ay dhahaan, "Ma kala jeclin diintiine, qaata qaadka 7 7da subaxnimo," waa gafdiimeed, waa yasid iyo quursi la yasay madaxda Soomaaliyeed. Waxyaalaha la samayn karay ka mid tahay Rabadaan baan, bisha Rabadaan in la joojiyo, dad badan baa ka go-aya.
Abubakar, ma la dhihi karaa waxaa isaa kaa qaldan nolosha Soomaaliya taalla iyo midda Ingiriisku aa sheegtay in ololihan uu ka dhaqan galay? Nolosha Soomaaliya taalla ee duruufuhu ay ku gadaaman yihiin, ee hooyooyinka Soomaaliya ay dhiban yihiin, Iyo tan Ingiriiska taalle horumartay asaa kaga qaldan la dhihi karaa?
Maya, waxaa la odhan karaa nolosha hooyooyinka qaadka cuna anaa uga xog ogaalsan cid walba. Waxaan tegey Gaalkacyo, Garowe, Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boorama, Dhuusamareeb, meel walba intaan la fariistay iyaga baan sheekooyinkooda dhabtaa iyo xanuunkooda dhabtaa dareensana.
Maxay kuu sheegaya marka?
Waxay sheegayaan inay dhiban yihiin. Hal tusaalaan ku siinaya. Hooyo Soomaaliyeed, hal iyo laba ma aha, magaaladan Muqdisho iga tira, waana story si kale hadalka ha u kala dhigaan, laakiin dulucda warku waa isku mid. Hooyo walba waxay ka cabanaysaa: war haddaan wax kale la samayn karin, qaadka imaanshihiisa galabkii hanaloo kaga dhigo, si aan subaxii caruurta wejiga ugu dhaqdhaqno, u barbaarino, canjeelo ugu dubno, akhlaaqiyaadka iyo tan, because hooyada subax walba waxay kala doorataa inay kala hadoo suuqii qaad ku ordo iyo inay caruurtii barbaariso, iskuul u dirto, dugsiga qur-aanka u dirto, roolka hooyanimo ay qaadato.
Inay nolol kala samaystaan maxaa ka hortaagan? Ma weydiisa?
Waxyaalaha ka hortaaga qaadka laftigiisa ka mid ah. Qaarkood hostage baa loo haystaa. Hooyada maanta joogta haddii la dhaho halkaasay fadhiisataa, guriga hooyooyinka fadhiisata, hadday dhahda qaadka waa iska daynaya, ma gadayo, maqal baa ku go-an, nin baa soo kor istaagayo le intaasaa lacag oo lagu leeyahay, horta bixi. Waa hostage, waa qof la haysto. Laakiin hadduu qaadku meesha ka baxo, kii gadayey iyo kii keenayey iyo hooyadii fadhiyey, all of them.
Marka la sito hooyooyinka, mas-uuliyiin dowladeed ayaa ka ganacsada jaadka, oo marka qaar madaxweynaha aad hadda fariimaha u dirta aad leedahay jooji ayaaba lagu eeday inuu qeyb ka yaho jaadkan ganacsigiisa oo dowladaha laga keeno ay qeyb ka yihiin. Diyaaradaha waddanka keena, baabuura lagu soo daabulaa, garoonka kasoo degaan. Waa ganacsi official oo furan oo aan hooyada Bakaaraha fadhida u gaar ahayn.
Waa very su-aal runtii anigu madaxweynaha xushmad badan baan u hayaa, daljoog runtii waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed soo dhisay, hore madaxweyne uu ahaa, fahamsan dhibaatada qaadka. Anigu aan la fariistay laba mar in ka badan, aan wax ka ogahay. Way igu adag tahay inaan liqo, yani inay iga daadegto madaxweynihii qaranka baa qaad wax lug ku leh oo irsaaqad ka raadiyey. Laakiin xantaas way jirtaa, ama dad u dhow ama isaga ha ahaado. Waxaana sii confirm gareeyey joornaalka Kenya ka soo baxa oo dhaha $4.4.
Inuu madaxweyne kulug leeyahay ma
No. Wuxuu commission wuxuu joornaalku wuxuu confirm gareeyey Somali Authority inay saaratay middleman bay leeyihiin, rag meel dhexda uga jira inay saarteen $4.5 kiiladii. Taas mid baan horta ka leeyahay, ama madaxweynaha ha ahaado ama sida anigu shakiga aan qabo dadka ku meegaarsana ha ahaado. Xasan Sheekh Maxamuud legacygii uu ka tegayo, asagoo khawaarij ka adkaaday, asagoo dalkan dimuqraatiya geeyey, wax wanaagsan baa lagu aqoonsanaya, baa lagu xasuusan doonaa.
Waa tahay.
Laakiin haddii uusan arinta wax ka qaban, mugdigu madaxweyne marka lasoo haadaba qaad lagu lamaaninayo waa foolxumo iyo legacy aada u foolxumo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, aakhiradaadana u tur.
Dhiirinaya dadka sheega oo ay dadka kale u cabsanayaan oo ololahan kugula jiro.
Waa xanuunkii aan soo maray.
Qof keligiisa oo socda oo jaadka diida oo intaas dowlado iyo shirkado la dagaalamaya, haddana le dadkii igula jira way cabsanayaan, aniga laakiin banaankaan soo taaganaya, waxyaabaha ashkaagta dhalanaya ay kamid yihiin.
Soo eeg, aniga indhahayga soo eeg, daawadayaashana waa leeyahay, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan adduunka wadan walbuu ka soo baxaa change maker, isbedel doone, danta dadkiisa ka shaqeeya. Haddii 30 yearskii u dambeeyey la arkayey mashruuc iyo energy iyo nin lacag raadinaya iyo nin wax waa inaad aamintaan inay jiri karaan oon idin hor taaganayay nimaan shilin idinka rabin, Ilaahay ugu dhowaanaya, passionate ah, ay ka dhab tahay inay arrinta ay dadku la qilaa yihiinna oo yaa taageera, xageebuu, muxuu ka wadaa, maxaa loo taageeraya, muxuu waxaasoo dhan waxay salka ku hayaan ninkaan ma NGO ba, ma Britain baa lacag siisa, waswaas baa ummadii ku dhacay. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, dhalinyaroy, waad arki doontaa sida la idiin xaganayo, waxa idiin xagta, laakiin riyooyinkiina rumeeya, noqda isbedel doonayaal, insha Allah.
Waxaad ii sheegtay in Kenya oo kale aad caqabado amni kala kulanto, aad waddankooda tegin. Kow iyo laba, maxaad noogu sheegi kartaa intii aad hawshan ku jirtay dhibaatooyinka amni ee uu kugu sababay ololahan ee aad la kulantay?
Waxaanoo kalaa ka mida yani harassment, aflagaad.
Aragtiyada bulshada marka laga soo tago.
Aragtida fiiri.
Dhacdooyin amni oo noloshaada saameeyey.
Waxaa jirta wax la yidhahda dhaliil hufan oo aan u baahanahay, aniga laftayda baa u baahan sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas, laakiin personal attack iyo cay iyo gacan.
Oo, Abubakar, Dhaliilaha
Maya, waxaan wax naf lama leh.
Dhaliilaha waa kasoo gudbinay.
Aniga aniga waa laygu xiray, waa laygu harass gareeyey, waa laygu dakray.
Marka loo joojin maayo.
Waa tahay. Gabagabadaan aadaynaa. Abubakar, dadku waxay aaminsan yihiin jaadkii waa joojiyey, wuu ka qoray, waxyaaba badan uu sheegaa, laakiin weli inuu ku dhex jiro jaadka uu cuno, laakiin kaamarooyinka hortooda uu dadka ka wacyigeliya aaminsan yihiin.
Waa Rubbish, waa qashin. Adiga laftigaagu inaad su-aashaas weydiisana gaf bay ku tahay TV.
Waa tahay.
Because waxa aad leedahay waa munaafiq baa tahay wey.
Waa tahay.
Waa ayaan darro, waana waxyaalaha dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meesha ay taagan yihiin dhigay.
Hadda jaad ma cuntid? Waa
Waa stupid question, waa su-aal doqonnima liidata weeye. Yacni nin kuleh xanuun baan soo maray, waa ka raystay, Ilaahay baa ii gargaaray, dadaalay, isbeddel sameeyey, horumar intaasoo ummad god ka soo saaray, intaasoo ummad in la dhaho asagaa cuna waa daciifnimo, waa low IQ.
Marka munaafaqada Soomaalida ku badata marka laga fiiriyo, su-aasha meesha way soo geli kartaa, laakiin
No, waxa keenaya meeshaba waa daciifnimada Soomaalida weeye. I'm a Somali hero baan ah inay celebrate gareeyaan.
Laakiin dadka kuma oqoonsana.
Listen, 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 listen. Dadku ma aha 40 qof ee aad komiyadooda akhrisatid. Dadku waa Dadku waa madalaha waaweyn, madalaha waaweyn oo la isku maamuuso, kuwaasaa ka turjuma.
Aragtida guud bulshada turjumayna. Inaad la baxdo "Waxaan ahay Somali hero", inaad dhahdid Qaadiid, magacaas xataa aysan adigu la baxda dabcan, soo ma keeni karto oo ma daciifin karto ololahaaga in dadku ay taageero u muujin waayaan, maadaama adigu wixii dhan aad dusha saarto, aad tiri geesi ahay?
Fiiri. Fiiri, aniga waxaa la yaabaa mataqaana oo ayaan daraa aan anigu kasii fikirayaa
Inay bulshadu ku ammaanayaan, meesha aad leedahay geesi ahay.
No, markaad dee daciifnimo la timaadid iyo aragtiyaha yaryaroo Facebooka ku qoran "Abukar baa qaad cuna", how dare you can, sidee baad xataa ii weydiin kartaa? Adiga laftigaaga inaad dhahdid, adiga laftigaaga waryaha bay inaad dhahdid, "War waxaan macquul ma ah." Yani nin intaasoo soo qabtay inuu asagii cuno, war waxaas wax lala hortagi kara maaha. Hadda anugu ma oran karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadka cuno?
Haddaad xaqiiq u hayn laakiin.
Ya.
Haddaad xaqiiq u hayn.
Sidii oran kartaa marka?
Laakiin adigu waa inaad dhahdid ma cuno, waa iska joojiyey.
No, no.
Laakiin ma ahan inaad dhahdid
No, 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 su-aasha No, su-aasha laftigeeda munaafiqnimaa, stupidnimaa.
Inaad xanaaqdo ma aha.
Waxaan diidayaa anigu, fiiri, anigu in la xaagto waa
Dadku waxyaaba aaminsan waxaa ka mid ah qof caad qaad cuni jiray inay balwadaas tahay balwado dhib badan oo in la joojiyey bay adagtaabo.
Fiiri, fiiri, anigu meesha aan ka fekerayo xagxagashada aniga igu dhacaysa, waxaan diidayaa dad badan oo dhalinyara oo wax rabay inay isku dayaan, inay isdhahaan, "War waxaanba haddii la marayo balaaya Soomaaliya wax u qabato." Marka Soomaaliya aakhirka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliyay fahma, NGO iyo beesha caalamka iyo proposal iyo nin lacag money motivated baa 30 yearskii dambe la arkayay. Lama yaabayo inay arkaan qof yacni leh for the sake of Allah iyo xanuun aan soo maray ee passionate iyo power ka buuxo. Laakiin aaminaan leeyahay, way jiraan, kumanaanna way soo bixi doonaan, qaadkana waa la joojin doonaa, waddankana waa hagaagi doonaa, insha Allah.
Aad aan.